Culimada gacanta ku haysa masjid jaamaca magaalada Boosaaso ayaa codsaday in laga qayb qaato dayactir lagu sameynayo masaajidkaasi, maadaama uu muddo dheer dhisnaa. Sidoo kalena waxa ay bulshada xaafadda ugu baaqeen inay ku xirnaadaan masaajidka, maadaama dhowaan laga bilaabi doono nadwe cilmiyeedyo kala duwan oo bulshada dani ugu jirto.
20 iyo ku dhowaad AC oo la geliyey kharashkooda waxa weeye waa layna ku leeyahay. Sidaa darteed waxaanu jeclaysannay inaan, maadaamaan anigu waxa weeye guddiga afkooda aan ku hadlayo, in waxa weeye kharashkaas cid kasta, ama ha joogeen dalka ama dibadda ha joogeen, inay ka qayb qaataan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Akoonnadana waxaa la soo saari doonaa waxa weeye bejajka waa wararka naga qaadaya ama waxa weeye wararka fidinaya ama lalinaya ayaa insha Allah rajaynaynaa inaad waxa weeye ka dheegan doontaan. Masaajidka saad dareemaysaanna waa masjidkii ugu horreeyey Boosaaso ee waxa weeye la dhiso oo waxa weeye cibaado iyo cabsi iyo ugu horreey awal masjid weeyaan. Sidaa darteed waxa weeye miisadiisa gaarka ah iyo wuxuu leeyahay qiimihiisa gaarka ah, waana masaajidka weyn, weli waxa weye fare kama qodna.
Masaajidkan waa masaajidkii weynaa oo magaalada oo aad dhegaysanayseen kii loogu hor asaasay buu ahaa wey. Masaajidkaas horta dadkii dhisay khayr Allaha siiyo, Ilaahay naxariistiisa caamkaana Allaha siiyo, Ilaahay dhankiisa jannada firdowsana Allaha geeyo. Intii kale oo ku tacabtay oo masaajidkan saa u dhistay waan garanayaa raggii halkaas iyo lacagta say u qaybsadeene. Waxaan leenahay iyagana Allaha liibaano. Dadkana waxaan leenahay iyaga iyo firkooda Cabdirashiid oo maantay sabab u ahaa masaajidka in lagu soo noqdo oo kutubtii laga bilaabo oo mukayfyadaas sababteedu lahaa bilowgeeda, rag kale la shaqeeyey, kulligood oo dhan Allaha khayro. Waxaan leenahay dadkeenna waa ku filannahay masaajidka. Magaalada waagaas suuqeedu intaanu ahaa, intaan waxaa saroo dhan suuq saasa ma lahayn. Marka magaaladii iyo sharafteedii ha loo soo noqdo oo dadkii agoomaha oo guryaha ka dhistayna dib magaalada ha loo nooleeyo. Xeebta lagama fogaade, iyadaa asala. Dadkana waxaan leenahay kulli Allaha liibaano. Lacagtaas lagu leeyahay masaajidkana wax badanba maaha, dhowr iyo 20 iyo mutuleel ogada laga saaro wax badan maaha. Waxaan leenahay dadkana maqlayaa halkaa ha soo fidiyeen, nin keliya qaadan kara.
Marka waxaa la inaga rabaa inaan dadka uu nabigeenu tilmaamay, Ilaaheen uu sheegay, aan noqonno. Beytu kulli taqiyin uu noqdo. Masaajidka lama kala xigo. Waxaa la rabaa in daaco lagu camiro, lagu cibaadaysto, in la dayactiro. Sheekh Cismaan haddeer oo guddiga ka mid ah ama guddoomiye u ahaa oo inoo sheegay dayactirkiisa, waa lama duminaye, uu fiican yahay, waa la dayactiraya, waa la qaboojiyey, in lacag badan lagu leeyahay. Waxaa la rabaa in marka beytka Ilaahay weeye subxaana kulligan buu inaga dhexeeyaa, dadaal badan lagu bixiyo.
Mucasam Minhaaj ahaan runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa maaragtay masaajidkan in maaragtay lagu camiro Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisii iyo maaragtay uu noqdo maxay ahaatahay madrase islaami ah oo maaragtay aan waqti badan ku bixino insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro maaragtay masaajidka muxaadaraadkiisii iyo khudabtii iyo culimmadii maaragtay wax ka akhrin lahayd, insha Allahu tacaala kaalin mugle inaan ka qaadano.
Masaajidka Masjid Aljaamic Alqadiim Boosaaso ama Masjid Xaaji Faarax waxaa la dhisay hilaadii 1850kii ama kontonaadkii. Sagtiina lama hayo xilligii rasmiga ahaa, laakiin xilligaas ayaa 50kii ilaa 60kii intii u dhexaysay wey. Waxaa dhisay masaajidka xaaji la odhan jiray Xaaji Faarax Xaaji Maxamed Yuusuf Miicad. Xaajigu wuxuu ahaa xilligaa ganacsade dhallin yar. Waxaa la sheegay maalin maalmaha ka mida isagoo oo ka soo baxay dekedda oo alaab yar sida inuu halkan aynu caawa fadhino uu alaabtii kula kufay. Markaa ayuu wuxuu ku fekeray, isweydiiyey sababta kufitaankaa keentay. Waa nin dhallinyaraha xoog leh, alaab culus ma sido, meesha wax ma yaalleen. Arrintaasuu isweydiiyey. Waxaa u soo baxday inay xikmad Ilaahay ku jirto. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday meesha inuu masaajid ka dhiso, xoolahan uusan masaajidka meesha dhaafsin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.